Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamuud Cumar oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Halkan waxaan jecelahay inaan idinku soo gudbiyo gabay daba socda gabayga ay tirisay Nimco Badra. Dhegeysi habboon. Guurow haddaad tidhi nasiyo gabay la sheeg sheego, iga gee garmaahiyo baran tiriyay geeraare, waa inaad gorfaysa tixdaad golaha keenayso. Gayaan maansaday ula baxeen gabanadii sheegay, gurbod baa u baxay gabaygiyo galangal ciideeye, ninba geesu jiidiyo wataa sabigu geraare. Gaarida dhambaalka dirta gayiga dheeraday, gashaantida adeerkay dhalay goysay boqontayd. Gaarida dhambaalka dirta gayiga dheeraday, gashaantida adeerkay dhalay goysay boqontayda. Geyi lagu caweeyiyo markaan golaha dooyaysto, kaftankoo gudboona markaan wada gorfaynayno, geesigii dhigaygii markuu ilaa halgaadayo, goortuu yidhi hablihii kula dhashee guriga Sheekhiile. Goortuu yidhi hablihii kula dhashee guriga Sheekhiile, guurseega oo waa kuwa haraadigeed gaadhay. Guurseega oo waa kuwa haraadigeed gaadhay. Guurseega oo waa kuwa haraadigeed gaadhay, xiniinyuhu hadmay ka go'een waan la garanayne. Xiniinyuhu hadmay ka go'een waan la garanayne. Inaan goro dalaalaadiyon madaxa gawdiidsho, gar alle aday baday Badra guuldariya ciilka. Murtida gacdii lagu ballamay gowma kaga siiyey, onkod gumumuclayniyo hilac galalacdiisii dheh, godkiisii ma helay waa horuu gulahay baraaye. Guurmee rag baa lagu ogaa gacal la raadshaye, guyaal buu la geli jiray shabeel arguhaad badane, gabdhuhuna hadmay soo galeen guurka dabanayay. Gabdhuhuna hadmay soo galeen guurka dabanayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba.
Gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla garanayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa gobolladii Faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Goyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii ciida gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gala bixisaane, gacan qaadku waa inuu dhaco labada geeso.